Munaasabaddan gaadaka ciyaarka ah ee aanu ku soo bandhignay, aanu dhoolatuska ugu samaynaynay sanad guurada 18-ka Mey, aanu ugu samaynaynay ciidanka biliiska iyo Goodir oo isku dhafan ay gaada ciyaar ku soo mareen. Waxaan salaan iyo hambalyo dhammaan u soo jeedinayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan kaloo aan u soo jeedinayaa salaan qaayo iyo qiimale taliyaha ciidanka biliiska.
Ciidankii booliiska oo u tababaranaya ama aan u sii carbinayno siday u mari lahaayeen maalinta 18 Mayda, salaanuna u bixin lahaayeen qiimale. Markaa si fiican oo qurux badan ayay u mareen una marayaan markay gaadho xilligeeda. Sababtan u nimina waxa weeye u diyaargarowga 18 May. Ciidanka biliiskana waan soo dhaweynaya, aad iyo aad baan soo dhaweynaya.
Waxaanu halkan ku marray baroobo ah aan ugu diyaargaroobayno 18-ka Mey oo ciidanka booliisku ee gobolka Daadmadheedh ay maanta halkan ku sameeyeen, rag iyo dumarba iyo dhallinyaradii Goodir ee u ciyaari jirtay magaca booliisku u ciyaari jirtay. Ciidanka booliisku waa ciidan u darban dalka. Waxay ilaaliyaan nabadgelyada guud ee dalka ee arrimaha gudaha, waxay ilaaliyaan mukhaadaraadka, waxay ilaaliyaan tuugada, waxay ilaaliyaan qarannimada, waxay difaacaan dalka. Ciidanka gobolka Daadmadheedh joogee booliisku waxyaabo badan ayaan haddaan ahay badha saabkii gobolka ku ammaanaya oo ay gobolkan ka qabteen, hadday dhinac nabadgelyo tahay iyo hadday tahay dhinaca howlaha kale ay u darban yihiin intaba tahay. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay una soo dhowaynayaa gaadaka ciyaarka qaaliga ah ee halkan ay maanta inagu tuseen, iyadoo maanta bishu 15 tahay, 2 casho inagu hadhay maalintaynu maraynay. Diyaargarowga ballaadhan ee ay u sameeyeen ee taliyaha ciidanka qaybta iyo taliyaha saldhigga iyo taliya ku-xigeenka, saraakiisha dableyda, maxaan ku dhahdaa alifleyda, dhammaanba ay ugu diyaargaroobeen xuska 18 guurada sannadkan say uga qayb qaadan lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku boorinayaa taliyaha qaybta sida ballaadhan ee habeen iyo maalinba uu ugu soo jeeday sidii gaardiga aynu maanta marayno aynu u mari lahayn. Haddaannu gobolkii nahay, waxa weeyaan dee waan idii ognahay dhibta badan ballaadhan ee aa u soo marteen, intaa u soo jeedeen muddada iminka labada wiiga ee subax walba u kala hayseen ee aa u samaynayseen gaardiga ballaadhan. Waanu soo jeedin, laakiin waa waxa u qorateen, laa shukra cala alwaajib weeye.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.